Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagu soo celinayo adeegyada muhiimka ah iyo tayeenta kaabayaasha dowladnimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in xarumaha dowladdu ay noqdaan kuwa u qalma shaqada iyo adeegyada ay siiyaan shacabka, isagoo ugu baaqay dhammaan dadka ku sugan ama degan xarumaha dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan si loo siiyo fursad dib u dhiska iyo horumarinta adeegyada qaranka.
Ee dalka ay ka mid yihiin oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan, marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta. Marka dee hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oy marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto oto, ayadii iyo wasaarado kale bay isla deganaayeen. Marka maanta inay martidii ka soo baxdo oy xarunteedii caadiga ahayd ay timaaddo, ayaga laftooda ugu hambalyeynaya, waana fursad fiican waay. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee deggan xarumihii dawladda ay duruufuhu dejiyeen, markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dawladihii hay-adihii dawladda u soo baahdaan, sida reer Boondheero oo kale, dadkii halka deganaa oo kale, si sharaf loogu banneeya. Hay-adahaas loo banneeyeyna waxaa laga rabaa sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiiba inay ka howlgalaan, ee intee derbi lagu wareejiyo aysan meeshu iska noqon meel ideal oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey, wax kaloo dadka loogu qabtana aysan jirin. Marka taasna waa naga go'an tahay siyaasaddaas, insha Allah waa ku socon doonaa haddii Ilaa yidhahdo.
Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha baaq u diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayo qaar ka mid ah gobollada dalka, isagoo u jeediyey in colaadda nabad ay ku beddelaan xilligan aan la joogin wakhtigii la daadin lahaa dhiigga dad ehel ah, maadaama dadka Soomaaliyeed ay halgan ugu jiraan sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga gudaha iyo dibadda. Dib u dhiska Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa ka mid ah qorshayaasha xukuumadda Soomaaliya ee dib u habeynta xarumaha dowladnimada si loo xaqiijiyo helitaanka adeegyo tayo leh oo si toos ah looga fuliyo xarumaha dowladda, iyadoo qayb ay ka tahay dadaalada sare loogu qaadayo hay-adaha dowladda iyo kaabayaasha muhiimka ah ee dalka.
30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan Geeska Afrika regionkan ay dhibaata haysatay, Soomaalidana si gaara ay u haysatay, dhibkaasi uu gaar ugu ahaa. Waxayna haystay dhimasho, qax iyo qaxooti joogto ah ayaayna haystay. Muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhani ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay, waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed in ka badan 3.5 milyan dad Soomaaliyeedii maanta inay yihiin, lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaano displacement ama dadka barakacyaasha loo yaqaano inay yihiin. Arrintaas oo ay keentay nabad la'aantu, oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada, waxay runtii ay ina tusinayaa caqligu inaynaan u baahnayn, haddaan Soomaali nahay, inaynaan u baahnayn qax dambe, isdil dambe iyo qaxooti dambe, midna uma baahnayn. Waxay la tahay intii la caqliyaysan karay, intii laga caqliyaysan karay waa ka caqliyaysannay, waan qaan gaarnay. Dawladdeennuna taasay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oy Soomaali heshiis ahaato oy dunidana heshiis la ahaato ayaa udub dhexaad u ah siyaasaddeenna gudaha iyo teenna dibadda labadaba. Waan ku shaqaynay, Soomaali baan ugu baaqnay, waana ka shaqaynaynaa. Waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta, oo ay ayagu isdilayaan xabadda, oo ay og yihiin haddana ka la dilo iyo ka wax dilaba labaduba naar inay gelayaan.
Oy kulligood akhrinayaan axaadiista Nabiga alayhi salatu wasalaam oo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, inay kulligood way wada akhrinayaan, haddana maca daalika way isdilayaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan, oo ay Ilaahay u soo laabtaan, oo ay dhiig dee hadday cabbeen oy cabbeen oy cabbeen, waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan, at least dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan, oo xiisaha ay usii qabaan iska dhaafaan, oo isdilka iska dhaafaan, oo qofka Soomaaliyeed ee sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo, arrintaas inaan ka waantowno. Muslim baan sheeganaa, muslimiin baan sheeganaa, diin Islaam baan sheeganaa. Diinta Islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay. Qof muslima oo layska dilo.